Asxaabay, sanadka 2019-ka waa uu sii dhammaanayaa. Sanadka 2020-ka ayaan hadda waxaa nooga harsan maalmooyin iyo saacado iyo daqiiqada dirqi ah. Sanadkan 2019-ka sii dhammaanaya, dad badan ayaa dhibaatooyin fara badan la kulmay, kuwana farxadda ayay la kulmeen, dabeecadahoodana wax badan baa iska bedelay. Laakiinse waxaa jira waxyaabo fara badan oo adiga aadan awood u lahayn inaad wax ka qabato, laakiin aada la nooshahay maalin walba. Kow, midda koowaad waxaa weeyey dabeecadda. Dabeecaddaada adigunbaa bedeli karo, qof kale ma bedeli karo. Dadka kula noolna dabeecaddaada ama way la qabsanayaan, way jeclaanayaan, ama way kaa tegayaan. Taas waa midda koowaad. Tan labaad, isbeddelka hawada. Subaxii waxaad soo kacaysaa iyadoo orax ay tahay, galabkina wuxuu kuu dhacayaa xilli roob ay tahay. Waxba kama bedeli kartid. Ama waad la noolaanaysaa, ama roobkaasi ama oraxdaasi jirto ama qabowga da-aya ee barafka ah, dantu waxay kugu qasbaysaa inaad socod ku marto, howlahaadii aad u doonato ama howlahaadii aad qabsato, amaba aad guriga iska joogto oo jiifato. Waxba kama qaban kartid taas. Tan kale waxay tahay wax adiga aad samaynayso ama waxa dadka kale ay samaynayaan. Waxa dadka kale ay samaynayaan adiga waxba kama qaban kartid. Qofka noloshiisa hadday tahay inuu dad xumeeyo, ama qofka haddii noloshiisa ay tahay inuu wanaag sameeyo, adiga tala unbaad ku leedahay. Taladaasi oo ah, walaalow, ama sidan wax u sameey ama sidan wax ka bedel. Laakiinse qofkaasi haddii caaday u noqotay inuu wax dulmo ama dad uu dulmo ama wanaag uu sameeyo, adiga kama bedeli kartid. Waa qorshihiisa qeyb ka mid ah. Tan saddexaad, waxa dadkay ka aaminsan yihiin adiga. Waxaa laga aaminsan yahay adiga ama inaad qof wanaagsan tahay ama inaad qof xun tahay. Haddii aniga aan ahay qof wanaagsan, bulshada qof baa u sheegay inaan qof wanaagsan ahay. Haddii aan xum ahayna, xumaanteyda qof unbaa dadka u sheegay. Marka waxba kama bedeli kari. Haddii dadka iga aaminsan yihiin inaan qof wanaagsan yahay, aniga hal un baan ka bedeli karaa. Midaasna waxaa weeye dhaqankeyga iyo qaabkaan u socdo iyo qaabkaan u jiifto iyo qaabkaan wax u bixiyo iyo qaabka aan dadka ula macaamilo. Intaas unbay dadka ku xiran tahay. Ama qofka fikraddiisu wuxuu iga aaminsanaanayaa inaan wanaagsan yahay ama inaan qof xun yahay. Marka fikradda qofka ku jirto ee ah in adiga aad qof wanaagsan tahay ama qof xun aad tahay, ma bedeli kartid. Waqtigii tegay, haddii waqti hore usoo tegay, waxba kama qaban kartid. Laakiin Soomaali hore waxay u dhahday, biyo daatay gadaal dambaa laga qabtaa. Taas macnaheedu waxaa waaye wixii hore kaaga tagay adiga waxba kama qaban kartid. Haddii dad aad hore u xumaysay ama haddii aad wanaag hore u samaysay, horey u tageen, kadaba tag ma laha. Haatan waxaa taagan oo keliya waxaa waaye in wixii tagay aad adiga gadaal dambe xumaan ku bedesho ama wanaag aad ku bedesho. Taasna macnaheedu waxay tahay in haddii kasoo qaad qoys qof ay jeclaan aad ka dishay, dadkii aad wax ka dishay ama qofkii ay jeclaan aad ka dishay, waxay noqonaysaa in dadkaasi fikraddaasi ay noloshooda inta ka dambeysa ay ku beeran tahay. Laakiin adiga halaa kula wanaagsan. Midda kula wanaagsan waxay tahay in aad tagto oo cafis iyo masaamaxaad aa weydiisato qoyskii. Taas wax waa ka bedeli kartaa. Inta ka dhimanna noloshaada cibaado iyo waxaad doonto adiga ayaa ku bedelanaya. Da-da, haddii da' markay timaado kulama tashanayso, waxbana kama qaban kartid da-da. Always inta noloshaada ka dhimanna waa un sii soconaysaa inta geeri kaaga timaanayso. Marka da-da wax adi awood aad u leedahay wax ka qaban karta maaha. Ugu dambeyntina geerida haddii waxba kama qaban kartid. Ama inaad samirto oo Alla u barido qofkii kaa dhintay ma ogiye, ama inaad ooyintaada sii oyso oo adiga aad daciif sii noqoto, jirkaaga maalin walba aad sii oyso, iyo in maaragtay qofkii kaa dhintay aad maaragtay aad ka samri waanayso ma ogiye, waxba kama qaban kartid. Marka samri iimaan inaad ka yeelato ama inaad ooyintaada sii wato, waxba kama bedeli kartid. Dhimashadu waa sidaas. Marka qodobadaas waxaan idinkugu talagalay in 2020-ka noloshiina wax kaga bedeshaan.